Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa shalay kulan wada qaatay markii ugu horreysay labada nin ee hadda la leeyahay waa labada nin oo ugu awooda badan adduunka waqtigan hadda xaadirka ah, oo ah Vladimir Putin iyo ninka la yiraahdo Trump. Kulankooda ayaa wuxuu ahaa kulan muddo la wada sugay, waana waxa maanta aan kusoo qaadan doono. Waxyaalaha ay ka wada hadli doonaan waxaa kamid ah Ukraine, sidoo kale siduu Ruushka dagaal ku joojin lahaa. Barnaamij meelo badan taabanaya ayaan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa, si bal qisadan aan u fahano waxa Ruushka uu rabo iyo waxa Ukraine ay rabto. Bal isku day videoga ilaa dhamaadka inay joogto, sababtoo ah ma kugu dheereyn doono insha Allah tacaala. Soo dhawaad. Horta marka hore, saxaafadaha reer galbeedka, weliba si gaar ah saxaafadan Jarmalka, aad bay uga hadleen arrintan. Xiise weyn bay ku haysay, inkastoo ayaga ay ahaayeen dadka ugu badan ee dagaalkan gadaal ka riixay, ayaga iyo nimanka la yiraahdo Boolishka. Labadooda waxay ahaayeen labada wadan ee gadaal ka riixaya. Ilaa haddana wax xalimaysan ka keenin. Waxay sameeyeen kumanaan kun oo ah cunaqabateymo ayagoo saaray Ruushka, rabayna sidoo kale dhaqaalahaan inay la dagaalamaan. Arrintaasi way socon weysay. Dagaal bilowday 2022 bishii February ayaa waxa uu galayaa sanadkiisii afraad, sida meesha ku muuqato. Waa 2022, 23, 24, 25, sanadkiisi afraad ayaa dhammaanayo. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay kumanaan kun oo qof aa dhimatay. Laakiin midda ugu daran waxay tahay, muxuu Ruushka rabaa si uu dagaalka u joojiyo? Maxay rabaan Ukraine? Maraykankana muxuu rabaa? Marka ugu horreysa marka hadda waxaa kulmaayo tan iyo muddo dheer kadib madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Ruushka. Xaggay ku kulmayaan? Waxay ku kulmayaan Alaska. Alaska kulanka shalay ayuu ka dhacay. Alaska waxaa laga yaabaa inayna aqoon fiican u lahayn. Alaska waa gobol uu lahaan jiray Ruushka. Xilligii dagaaladii ay dhacayeen ayaa Ruushka wuxuu ka cabsoonayay dhibaato dhaqaale darteed ayuu iskaga iibiyey Alaska. Okay, Alaska waa dhul Ruush waay sida saxda ah. Alaska waa dhul Ruush ka tirsan. Xitaa marka aa fiirisid, waxay ku taalaa laakiin dhinaca Canada ayay daris la tahay. Saas darteed marka Ruushka dhaqaale ahaan dhibaato culus bay ku ahayd in ay jasiiraddaasi sii ilaashtaan. Jasiirad dhul aada u qabow, dhibaato badan. Laakiin Maraykanka ayaa gatay, lacag ku dhow 7 bilyan oo dollar uu ka bixiyey. Midda kale waxaa kusii dheereed dhaqaalo iyo waxyaalaha hadda laga filaya ka daran, dahab, dheeman, qashin oo dhan ay leedahay. Muhiimadda marka taas maa, muhiimadda waxay tahay kulanka labada nin, Putin iyo ninka la yiraahdo Trump. Waa laba nin saaxiibo hore, laba nin oo saaxiibo hore aada isku yaqaano. Qodobka ugu muhiimsan waa Ukraine dagaalkeeda in la joojiyo. Ma raban marka inaan sii dheereyno, waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha ugu muhiimsan. Marka Ruushka tan iyo dagaalkii markuu bilowday, Ruushka wuxuu soo galay, waxaad ogtihiin, Crimea horey buu u qabsaday, oo ah jasiirad. Jasiiraddan la yirahdo Crimea hoos horey buu u qabsaday. Labo, wuxuu qabsaday gobolada dhaca xeebta oo dhan, Baxar Azov ama Sea of Azov badda la yirahdo, gobolada dhacoo dhan Ruushka already wuu qabsaday. Wuxuu qabsaday 18% kamida dhulkii Ruushka ee Ukraine ay lahayd. Waxaa kamid ah dekedihii ugu muhiimsanaa oo areada Kherson, Mariupol, maxaa la yirahdaa, isheeg, sidoo kale gobolada muhiimka ah Luhansk iyo gobollo kale. Dhulkaasi waa dhul Ukraine, 20% ka mid a dhulka Ukraine. Dhulka Ukraine 20% oo kamid a ayay qabsadeen. Markaa fiirisid, Donetsk iyo Luhansk waa laba gobol oo aada u ballaaran. Waxaa dadka degan ay u badan yihiin Russian. Ruushka waa waxyaalaha ay rabaan inaysan ka tanaasulin. Taas beddelkeeda ay waxay rabaan dhul ayaga ay dhul Rushi, dhul Ukraine ay haystaan, inay Ukraine kaga bedeshaan dhul kaloo Ukraine. Waa midaasi midda ugu yaabka badan, ma garateen? Yurubiyaanka waa daaleen, malaayiin dollar ay ku bixiyeen. Ruushka waxa waa ka qaadi waayeen, because caalamka ma joogno xilliga Yurubiyaanka ay gumaysanayeen, ma joogno xilliga Yurubta ay ciday rabto maamulaysa. Yurub weli waxay maamushaa Africa oo keliya, xitaa Carbaha maamusho. Waad ogtihiin wasiiradda arrimaha dibadda Jarmalka markay tagtay Malaysia ku dhacday, Sacuudiga markay tagtay ku dhacday, ogtihiin. Laakiin Yurubiyaanka cid hadda ay maamulaan waa Afrikaanka, maadaama ay wax siiyaan Afrikaanka, maadaama dhulkooda Ilaahay faqri ooga dhigay oo dhul dheregsan ayagoo haysto ay baahida arkeen. Mushkiladda Afrika haysato, Baahiday arkeen baa waxaa biilayo niman Yurubiyaana oo aanan haysanin wax resources. Subxaan Allah, mar kuwaas unbay ayaga ay wax kama saameyn karaan, laakiin wadamadii kale oo dhan waxba kama qaadi karaan. So dhinacaasi markaan ka gudubno, Ruushka saan kuu sheegay wuxuu rabaa inuu qaato dhulka dhaco ee gobollada hadda aan kala hadlayay. Goboladan uu Ruushka rabo inuu qaato waa gobollo muhiim u ah, degan yihiin dad Raashiyaane, doonayana inuu haysto. Waa gobollada aan idiin sheegay oo la yirahdo Luhansk, Donetsk, Kherson, Mariupol iyo sidoo kale Crimea. Maraykanka marka muxuu ka rabaa? Marka Maraykanka Russia wuxuu rabaa, waxaa laga rabaa Maraykanka in horta gobolka Crimea la u aqoonsado, jasiiradda Crimea. Crimea waxay dhacdaa jasiirad dad muslimiin ay degnaan jireen la yirahdo Tataar. Tataarka waa dad asalkooda Atraag ahaa oo muslimiin ahaa. Waxay dhacaan marka waxay degnaan jireen gobolka la yiraahdo, jasiiraddan la yiraahdo Crimea. Muslimiinta weligood intay jireen Ruushka way ka ilaalin jireen gobol jasiiraddan la yiraahdo Crimea, sababtoo as long as jasiiradda Crimea Ruushka aysan haysanin, Ruushka mar kasta waa la cuno qabateyn karaa. Waa wadada ugu fudud uu Ruushka soo baxa waay. Badan badihiisa dhan waa qabooyihiin, badihiisa dhan xilliga kuleelaha unbuu isticmaali karaa. Qaboobaha oo idil Ruushka almost 12 bilood waa sanadka soomaa, 6 ilaa 7 bilood, 8 bilood oo kamid badihiisa waa qabow. Halka wado u furan uu badda wax ku bixin karo waa badda la yiraahdo Baxr Azov oo Crimea jasiiradda ay ku taala, kadibna Black Sea uu maraya Ruushku, wuxuu dhex maraya Turkida. Muslimiinta weligood way ka ilaalin jireen Ruushka jasiiraddan. Ugu dambeyntii waa waxa ay weligood ku haminayeen, way qabsadeen. Ukraine jasiiradda marta inay ka tanaasusho, laakiin awood male. Maxay ka bedeli kartaa? Waa marka waxba ka bedeli karta, nothing. Haddii dagaalka sii wado ayada baa dhul khasaaraysa. Trumpna wuxuu rabaa dhulkaas ay sii khasaarayaan inuu ka joojiyo. Soo marka Ruushka ilaa hadda waxay haysataa, idiin sheegay, gobollo aad u waaweyn. Laba gobola ugu weyn waa Luhansk iyo Donetsk. Labadaasi gobol baa aad u weyn. Mariupol, dhulkaas oo dhan dhul xeebeed waay. Labadaas gobol dhul xeebeed maa, laakiin dhulka kale oo dhan xeebo xeebtay dhacaan. Ruushka hadda waxaa gaar u noqon doonto xeebo uu si gaar u haysan doono, Baxr Azov oo kale si gaar buu u degnaan doonaa. Soo marka Trump iyo ninkan odayga waxay ka wada hadleen arrintaas ahayd. Kulan labaad ay iskugu soo laaban doonaan oo ay kaga hadli doonaan dhaqangelinta ama hore wadida heshiiska. Laakiin hadda heshiis toosa lama gaarin, wada hadal oo keliya bisaa dhacay. Wada hadal aa dhacay. Ruushka waxay rabeen inay soo bandhigeen oo ah inay rabaan dhulkan inay haystaan, gobollada ay dagaal ku qabsadeen inay haystaan. Midda labaad, Maraykankan uu aqoonsado. Qodobka saddexaad waa maxay? Waxaa ugu daran qodobka saddexaad in Maraykanka uu guarantee gareeyo in Ukraine aysan NATO ku biirin, in Ukraine ay NATO ku biirin. Ukraine ayadan waxay rabtaa in guarantee ay hesho in Ruushka mar dambe Ukraine uu soo weerarin. Laakiin nimanka Yurubiyaanka ayaa riyo ku jiro oo ah inaysan rabin, inay rabaan in Ukraine aanan la xirxiri karin, in Ukraine NATO ku biiri karto, in Ukraine AU ku biiri karto, intaasoo in loo ogolaado. Haddii Ruush uu intaas ogolaanayo, dagaalka maruu joojin lahaa. Waxa uu diiday intaas weeyaan. Halkaas baa hadal kala maraya, laakiin Maraykanka iyo Ruushka unbaa go'aan gaari doona. Yurubiyaanka waxay noqon doonaan goobjoogyaal ay ka noqon doonaan, sababta waxaan arkay ra-iisul wasaarihii Jarmalka Friedrich Merz oo dhahaya Ukraine iyo madaxweynaha Ruushka waa laisla kulansiiyaa, Zelensky iyo ninka la yiraahdo Putin. Putin mu maleyna inuu la kulmo, sababta Putin wuxuu rabaa inuu dhiilgarayo ninka la yiraahdo Trump. Trump iyo Putin heshiiskaas inay ka gaaraan Ukraine. Qodob xilliga labaad isku soo laabtaan, insha Allah tacaala waa idiin soo bandhigi doonaa, laakiin hadda halkaas bay xaalad ku egtay. Soo isku day inaa balastaabad si markasta xogay adduunka u heshid oon kula soo wadaaga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.